Barnaamijka Calafdoon waxaa la rabaa caawa in fikir la isdhaafsado, laga sheekeeyo barnaamijka Calafdoon iyo xaaladiisa iyo dadka.
Lagu sameeyaa.
Haye.
Update baa lagu sameynayaa, waa barnaamijka waa la habeenaya. Sidee u aragtaa in dib loo soo celiyo?
Bashir waa kana khasle.
Soo dhawaada asxaabta, share gareeya, share gareeya. Sidee u aragtaa barnaamijka Calafdoon oo ka bixi jira page-kan in dib loo soo celiyo? Sii share gareeya barnaamijka, soo dhawaada, hasmarteenna page-ka page-kiinu weeye. In la soo cesho. Soo dhow, soo dhow saaxiib Maxamed Xaafow. Taleefonka meesha ku qoran baa naga soo wici kadhaan. Wixii fikrada aa haysaan waan ka qaadanaynaa. Siina share gareeya barnaamijka.
Das Beste aus unserer Heimat. Die wahren Schätze der Natur.
Waan waxay soo yiri ninka.
Ha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Österreichische Lebensmittel sind bei uns kein Thema, sondern selbstverständlich. Rund 70% aller bei McDonald's verarbeiteten Lebensmittel stammen bereits aus Österreich. Und jedes Jahr
Taleefonka meesha ku qoran soo waca asxaabta, wixii fikra halkaasaan ku kala qaadanaynaa.
Nachhaltig.
Sidee u aragtaa in barnaamijka Calafdoon ee beeshan ka bixi jiray dib loogu soo celiyo? Sidee u aragtaa fikirkaaga? Fikirkaaga waa noo muhiim. Siina share garey, soona dhawaada asxaabta. 75 qof baa daawanaysa, asxaab badan wey. Waa salaamantihiin, soo dhawaada saaxiib, sii share garey, waa mahadsantihiin.
Wenn das stimmt, wird er sich wieder an jemanden kletten. Ein neuer Wirt.
Iga bilow baashin waa.
Ha, waa share garee.
Iga bilow, dad badan baa ku daawanaya.
Haye, u sheekay asxaab, soo dhaweey asxaab, soo dhaweey.
Soo dhawaada asxaabta, lambarka meesha ku qoran soo waca. Barnaamijku waxa weeye, sidee u aragtaa in dib loo soo celiyo barnaamijkii Calafdoon ee ka bixi jiray page-kan uu daadihin jiray saaxiibkeen Maslax? Sidee u aragtaa? Fikirkaaga nala wadaag, siina share garay, soona dhawaada, hasmarteenina page-ka page-kiina weeye. Ya aniga magacaygu waa Cabdiqani weeye, Cabdiqani Yuusuf Saciid Jabiil. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Sii share gareeya asxaabta, sii share gareeya. Soo dhawow Caliyare, Caliyare, soo dhawow saaxiib. Sidee u aragtaa barnaamijka Calafdoon in dib loo soo celiyo, barnaamijkii Calafdoon ee ka bixi jira page-ka?
Dowlo.
Asxaabtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta leh, meel walbaad ku nooshihiin, aad baan idin salaamayaa. Muddo kadib waa 2017-dii bishii toddobaad ayaa Calafdoon la bilaabay. Raggii ugu horreeyey ayaan nahayn Calafdoon. Kadib dad badan baa maasha Allah Ilaahay u kala fududeeyay arrintooda, waad fahansan. Maanta dad badan baa maasha Allah caruur isku dhalay, dad badan baa maasha Allah kala nafisay. Marka waxaan rabnaa dadka, dad badan baan ku waasheen Calafdoon, Calafdoon. Marka caawa waxaan rabnaa dadka Ha, dad badan baa rabnaa insha Allah inuu caawa barnaamijka na soo wacaan haddii ay u baahan yihiin oo dib loogu soo celiyo, haddii aysan u baahnayna si aan barnaamijyo kale aan u bilowna hadduu Alla idmo.
Shacab badan baa codsaday. Wixii fikradana aa mataqaana ay haysaan nagu soo siyaadiya.
Ha, waa see tahay. Ninkan waa odagan ani baro mar labaad iyo mar saddexaad. Ninkan waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland waaye oo weliba Austria. Ninkan insha Allah si fiican waa u bari doontiin. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, saaxiib.
Maanta sharaf ay tahay inaa maasha Allah aad igu soo booqatay. Asxaabta baro, laba iyo saddex dheh.
Waa dhowahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay page-kaaga oo aan muddo daawanayay, raggii mataqaanaa dee Calafdoonka la socday.
Haye.
Inaan maanta live ka ahay.
Maasha Allah.
Ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Inaan ku ag fadhiyo guddoomiye aan taageero.
Maasha Allah, thanks, thanks.
Waa ku faraxsanahay, waan dhowahay. Asxaabtana waa isbaranaynaa. Taleefonkaas soo wici kadhaan wixii fikra iyo wixii mataqaanaa sidii update loogu sameyn lahaa barnaamijka waan ka wada hadlaynaa. Soo dhawaada, sidina share garay asxaabta.
Maasha Allah. Taleefonkan meesha ku qoran yahay waa WhatsApp, waa WhatsApp meesha ku qoran yahay, meeshaasaa naga soo wici kartiin hadduu Alla idmo. Marka waa kasaa, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan insha Allah waxaa la rabaa war waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahnay.
Barnaamijyo badan barnaamijyo badan oo xagga
Jamaal Saaci, waad mahadsan tahay.
Mideeda kale saas waa aad baad umahadsan tihiin. Kolley dadku dhan saasay leeyihiin, laakiin waxaan ka jeclaa lahayn inaanu soo wacdin meesha WhatsApp ay leedahay, sababto inta lasma soo qaban karo, inaanu soo wacdin oo qof walba fikirkiisa iyo siduu uu usoo dhaweynayo inuu insha Allah nasoo
Waxaan u malaynayaa mataqaan xilligan lagu jiro waa xilligii qaboobaha.
Sax, waa ka waa soo wacay.
Waa muhiim weeye.
Sax.
Marka waxaan u malaynayaa asxaabtu waxay codsadeen Haddii la gaaro waa xilligii ama lagu hay ama laga.
Haye. Waa ka Haye, maasha Allah.
Ya, soo dhawaada asxaabta, taleefonkaasa naga soo wici kadhaan, soo dhawaada.
Sharmaake Cali, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay saaxiib, maasha Allah. Hinda Caliyaa soo gashay, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed, gabar nagu weyn, walaashana Hinda, maasha Allah. Koofiyadda maxaa la sidaani bidaar? War anaka bidaar ma lihin, Soomaaliya bidaar ma lihin, ma fahanteen? Ninkaana bidaar ma lahan.
Jawi qabow baa lagu jiraa.
Macnaha waa haye, fahma, ha wax bidaarna mala meesha, laakiin dee qof walba wuxuu leeyahay habi Nasra waa kusoo dhaweynaya walaasheeda. Koofiyaddu way iska fiican tahay, macnaha shaxshaxday ka mid tahay, ma ogtahay?
Steelkeena weeye.
Steelkay ka mid tahay.
Jawi qabowna waa lagu jiraa.
Jawi qabowna waa lagu jiraa. Inkastoo aad idinkaad jeceshihiin. Guddoomiye, taleefonkaana qabanaya adoo raale.
Haye.
Waa kusoo dhaweynaya.
Hello. Hello.
Waa kusoo dhaweynaya walaal qaali, barnaamijkaas si toos ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum. Barnaamijku waa Calafdoon miya?
Walaal maya, barnaamijka Calafdoon maaha, laakiin waxaan rabnaa dadka badana maadaama dhaheen kusoo laabta barnaamijka, marka waxaan rabnaa in barnaamijka dad badan aan u gudbino oo macnaha fikirkooda si macnaha barnaamijka in loo socoliyo in loo socolin. Marka waxaan raadinaynaa xog baan raadinaynaa, dadka meesha u bataan ayaan rabnaa. Haddii dadka u bataan Calafdoon aan soo celinayna, haddii se u badna barnaamijyo kalaan rabnaa inaan keeno hadduu Alla idmo.
Waryaada horta idinka buweerad horta sheegtiyo. Annagu haddeertaan Calafdoon baa soo wacday, Calafdoon ma yahay mise maaha?
Ina adeer gacal iyo Calafdoon waa la soo celiyaya, waa la soo celinaya, laakiin waxaan rabnaa sida rag adigoo kale barnaamijka ma soo dhaweynaysin oo haddii Calafdoon la soo celinayo codeen baa la rabaa, codeen.
Warqaati bilaahi, warqaati bilaahi baa taaganahay. Calafdoon xataa keena.
Wallahi waa libaax wey.
Maxaa tiri?
Qaati bilaahi baa taaganahay. Annagu hadda waxaa islaa gabar baa horey lagaga soo xiraya saaxiib.
Wallahi ni oo horta barnaamijka raggi bilownaan ahnay oo barnaamijka waxaan bilawnay 2017-da bishii lixaad ayaan bilownay. 2019-kana waan dhameynay maadaama dee maasha Allah xarunay, laakiin kadib waana la soo fasaxay, waxaa la yidhi waa xoraatiin, ma fahantay? Maadaama kalsooni aan igu haysto dadka walaalaheena u caawiyaa la yidhi.
Sheega horta, war ma idiin sheegaa?
Ha.
Ha.
War niman iyo rag mas-uulo.
Ha, Jamaal, WhatsAppka naga soo wici kartaa. Jamaal, WhatsAppka meesha ku qoran.
Maqal, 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 walaalo, waxaa idinka rabaa niyo nin oday oo akhyaar aan ahay saaxiib taqaana oo qurbaha ku rafaaday.
Haye.
Xabadda kab igu soo siiya saaxiib taqaaniyo khayr lahays.
Waa diyaar, waa diyaar, waad mahadsan tahay.
Saaxiibkii.
Fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa. Ninkaas waa soo waragtaa.
Soo dhowow saaxiib, barnaamijka waa la bilaabaya, waa kuu jeedaa, waxa weeye waa kulaataan u malaynayaa. Waxa weeye, maxaa fikiroo nagu siyaadinaysaa guddoomiye? Maxaa fikiroo nagu siyaadinaysaa? Waa mahadsantahay inaan soo wacdo.
Waxaa fikrooda ku sii adeeganayo barnaamijkiina wada, waxaa soo khayraad ku keenaya wada hawsha oo naga daaya naga barnaamijkiina hawl lex taqaana iisoo sheeg waxaad wadaan Calafdoon, gurdoon iyo waxaas ka sheegaysa.
Okay, waa see tahay, waa bilaabanaa barnaamijka insha Allah. Kolley qofku
Fikir ma jiraa nagu siyaadinayso? Maxaa ku nagu siyaadinaysaa, brother?
Niyow, fikir waxaa idinku siyaadinayaa niyow, horta dee barnaamijyada kale rabtaa inaad ka hadashaan maxay tahay horta?
Barnaamijyo family oo familka oo kale, ma fahantay?
Arrimaha bulshada, arrimaha Caafimaadka oo kale.
Arrimaha bulshada oo kale. Ha.
Arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada waxaa oran lahaa meel kastay Soomaali joogto qurbo Mataqaanaa inay micnaha
Xitaa siyaasadda waa laga hadli karaa, dhib male.
WhatsApp, WhatsApp walaal.
La qabsadaan, ay micnaha mataqaanaa dhaqanka iyo luuqadda waddankaas ay bartaan, ay mar walbana ku dadaalaan mataqaanaa si mataqaanaa ilmahooga iyo mataqaanaa ay hawlahooga u adkeysan lahaayeen, soo ma garan?
Okay, hal mar waa ka jaran. Niyo guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Ninka hawada
Hadda waxba idinka sugaa niman.
Waa diyaar, aad isbuucan soo bilaabina, adiga ha ka walwalin.
Hawlwali saaxiib, waa dib baa usoo bilaabaynaa.
Ha, okay, ninkaas aad buu umahadsan.
Buu kululyahay wallahi.
Ha, maasha Allah, ninkaas aad buu umahadsan yahay Jamaal. WhatsApp waa walaal.
Saaxiib, waa mahadsan tahay, waa dib baan usoo celinaa, fikirkan waa qaadanaynaa, barnaamijyo kalena waa soo wadnaa arrimaha bulshada. Soo dhawaada asxaabta, siina share gareeya. Yaasiin Ismaaciil, soo dhawow saaxiib, waa mahadsan tahay, iyo Amaal iyo dhammaan soo dhawaada.
Saas waa. Maasha Allah.
Marka maxaa ku daraysaa, gudoomiye?
Aniga waa kolley hadal waan dhameeyey. Aniga 3 sanaan soo shaqaynayay, haddana diyaar waan u ahay.
Horta barnaamijkan qof kalena soo wacay.
Ka qabo, ka qabo.
Soo dhawow saaxiib, soo dhawow. Waa barnaamijka sidee u aragtaa in la soo celiyo barnaamijka Calafdoon? Magacaaga marka hore.
Magacaygu Jamaal Barre wey, Jamaal.
Magacaaga Jamaal Bare, soo dhawow saaxiib, soo dhawow. Sidee u aragtaa in dib loo soo celiyo barnaamijka Calafdoon?
Waa mahadsantihiin Maslax iyo ninka la fadhiya. Nin aad baan usoo dhaweynayaa, nin dhalinyara baa ahay. Waxa marka horena waa ku xirnaa, ma garata, laakiin waa waqtiga ii saamixi waaye, ma fahmi.
Waa gartay.
Marka aad baan ku faraxsanahay, niyo shaqo wanaagsan baa haysaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa bal inaad guul ka gaadhaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waa inaan ku bogaadinayaa insha Allah.
Ma jira fikraa nagu siyaadinayso ama fikraa nagu siyaadinayso barnaamij ku siyaadinayso, ma jiraa?
May wallahi.
Markii laga yimaado inaad taageersan tahay barnaamijka.
Fikradda ugu muhiimsan insha Allah waxa weeye bal shaqada inaad waxa weeye si dhaba oo waxa weeye si kalsooni ku jirta inaad ummadda ugu qabataan, ma garan.
Insha Allah.
Waa Saaxiib, aad iyo aad baan u mahadsantahay, kusoo dhaweynaynaa.
Insha Allah. Aad baad u mahadsantahay walaal. Okay.
Waa bilaabi doonaa barnaamijka.
Mahadsanid. Aad buu u mahadsan yahay ninka odaga.
Ka waran tira barnaamijka Calafdoon iyo goorta bilowdeen?
Uniyo barnaamijka anaka waxaan bilownay 2007-da, waan kuu sheegay 2017-da bishii lixaad meelahaas ahayd. Maasha dad badanaa isku guursaday, dad badan kadib.
Fikirka yaa lahaa horta barnaamijka?
Fikirka waxaa lahaa aniga walaalkayga Deeq yar la oran jiray oo isku darsana fikirkaas, ma fahante?
Salaamina.
Ha, ninka odaga Deeq inta ka salaamina. Marka fikirka waa isku darsanay, ma fahante?
Sax.
Sidii aan ku hirgelinay, maasha Allah.
Waa gartay.
Maasha dad badan isku guursadeen, dad badan way sahleen.
Fara badan oo
Anakaa kamid ah dadka oo wax ka helo, ma fahante?
Adiga laftaada ka kalluumaysataa.
Anakaa ka helno, ma fahante?
Waa gartay.
Marka waa sidaas, maasha Allah. Barnaamij wanaagsan buu ahay. Dad badan maanta caruur bay leeyihiin.
Maasha Allah.
Kadibna dee dad badan aan soo waceen oo waxay yidhahdeen barnaamijka niyo maxaa nigu dhacay, laba nin oo meeshaan Jarmalka joogto ma soo kuftay, ma soo dhacday iyo aayad hayn, aayad ma hayaan, ma soo kuftay iyo ma soo kacdaa lagu haya, ma fahanteen?
Waa gartay.
Marka nimankaas waa walaalaheena, waa wanaagsan yihiin, barnaamijka inay wadaan.
Barnaamij keenaya waa taageeraynaa.
Waa taageerinaa, laakiin barnaamijkaas waxaan rabnaa si wanaagsan inuu qabtaan. Sababta dadkan daacad waxaa la rabaa si daacada inaad ugu adeegto, moogtahay? Qof waa kusoo wacaya si wanaagsan oo sharaf leh inaad ugu dhegeysataa loo baahan yahay. Marka soo dhalinyaradaas oo Mustafa waxaan u sheegaynaa.
Soo dhawow saaxiib, sii shargay, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Dhalinyaradaas Dhalinyaradaas Mustafa waxaan u sheegaynaa barnaamijka inaan si fiican u wadin.
Soo dhawow.
Dadka way niga soo dacwoodeen, anaka ma rabnin inaan barnaamijkan kusoo laabano, laakiin dadkii ayaa waxay dhaheen nimanka waxay meesha ku hayaan ma lahan, niyo naga soo gaara meesha qosol iyo masoo kuftay iyo masoo kacda lagu hayaa. Barnaamijkeena dadkoo dhan waa og, nambarka waa issinaa, dadka waan isbarnaa, labadii isku qanacsan waa isku yaacayaan, labadan isku yaacaneen de waa kaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijkan kolley waa warcad, waa la soo celinaya insha Allah hadduu Alla idmo. Qofkana fiirinaynaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka mana socotay?
Waa idin salaamo brother, waa idin
Waa lagaa qaado, waa lagaa qaado mas-uul.
Waa lagaa qaaday.
Bro, barnaamijka bro ma socdaa hadda mise maxaa waa barnaamij saa u aragtiin le miya?
Haa, barnaamijka macnaha in la soo celiyo, maadaama dadka yidhahdaan soo celiya, marka waxaa rabaa fikir dadka in laga qaado si live ah. Ma ku taageersan tahay barnaamijka Calafdoon inaan soo celino?
Dad badan baa soo codsaday, muddo wuu hakada soo codsaday.
Taageersanta maxaa waaye no dadka oo Ilaahay amarkiisa idinka dartiina shab isku dhaha ilmahooda maalin kasta jidka ku aragnaa brother, ma waa loo boga barnaamijka niyo. Marka isdhahnay annakana ka qayb gala, waaba nagu xumayseene, qadkalena ka baxdeene.
Haa, maya, waa lagu soo laabanayaa baaba, waa lagu soo laabanayaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay barnaamijka markii lasoo laabto inaad sheergaraysiin, kala kicisiin oo dee saas ina habi inay biiqlaysaa loo baahan yahay barnaamijka.
War sharcigaa ka yaala taas, ciyaal kuni kuni waa maqlaysiin. War barnaamijka aakhir dunya la geenaayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. May waa see tahay, waad ku mahadsan tahay. Barnaamijkana insha Allah usbuucyadan waa soo celinayna hadduu Alla idmo.
Goormee laga yaabaa inay bilowdo marka?
Ha, adiga insha Allah kolley caawan fiirinayna dadka badan haddii dadka caawa badanaa ay ogolaadaan, ay sax saaraan, waxaa laga yaabaa axaddaba inaan bilownaa laga yaabaa habeenka Axadda.
dadkaan
Waa dhamaad, sharcigaa ka yaala brother.
Haye, hala sii shargareeya haddii barnaamijka.
Keep going, keep going. May sharcigaa ka yaala.
Haye walaal, aad baad u mahadsan tahay walaalkayga, aad buu ninkaas aad buu mahadsan yahay. Waxaa naga soo wici kartiin nambarka.
Sii Shargareeya asxaabta, shargareeya.
Haa wallaahi bilaa rag adaga ii muuqdo taagan yahay ninka odaga inuu ku yaqaana laga yaabaa.
Badan ay yaqaan dee.
Haa, mas-uulkeena waa ku salaamnay, aad baan ku salaamaynaa, maasha Allah walaalkayga. Maasha Allah.
Ayaan aragta Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Ajar iyo xasanaad.
Asxaab badana meesha uga jeedaa.
Maasha Allah, ayaan aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiina Soomaali Maxamed aad baad u mahadsan tihiin. Maasha dad qaali oo sharaf leh aan meesha ku jiro. Xaqiiqatan waan iga mahad celinaya mar walba barnaamijka sidaa ugu xiran tihiin, sidaa u sheergaraysiin, sidaa noo taageertiin, laakiinse dhanka YouTube-ka aad ka jiifteen ee bucadde, dadka YouTube-ka way ka jifaan, maxaad ka dhilan?
YouTube-ka waxaa ku qoran Tumaal TV, asxaabta subscribe.
Ha lagu xado,
Bilaa subscribe ma socon karo. Facebook oo kale ma aha. Marka
Baasha hala adkeeyo, anigana xaggaan aan iga soo adkeynaya.
Barnaamijyo kaloo badan oo kala socda.
Insha Allah, hadduu alid. Marka aad baad mahadsantihi walaalahayga sharafta le Soomaaliya. Barnaamijka waa insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen sida barnaamijka mar walba aan usoo bandhigo.
Caawa barnaamijkan waa fikrad aruurin wey.
Ha ha ha.
Barnaamij mataqaana aan mawduuc uga hadlayna maaha.
Saxiix saxiix.
Si dad badan baa soo codsaday, asxaab gabdho iyo wiilal leh ayaa soo codsaday in barnaamijka dib loo soo cusboonaysiiyo. Marka taleefonkaa soo waca, wixii fikrada ah mataqaana nagu siyaadin kadhaana nagu siyaaday asxaabta. Marka haddii mataqaana fikrada nagu siyaadtaan waa qaadanaynaa, dibna waa mataqaana barnaamijka nagu soo daraynaa.
Maasha Allah.
Soo dhawaada, lamarkaa soo waca, sii shargaraya asxaabta.
Aad baad mahadsantihiin. Qofki haddaan barnaamijkan ka baxno, qofka fikir wadaa WhatsAppkaasu naga soo wici karaa, wixii oo fariina xaggu noo dhaafi karaa, ama meesha waxaan ku leenahay Messenger aan ku leenahay, xaggaasaa qoraalka ama waxaad doontiin noogu reebi kartiin.
YouTube-kana ha ilaawin subscribe.
YouTube-kan yaa la iloobin, Tumaal TV waaye.
Barnaamijyo kaloo badanna way jiraan Soomaali.
Maasha Allah, waa seetan. Marka xaqiiqatan aad baad mahadsantihiin. Kolley caawa waxay ahayd wacyigelin sacanaha inaan wax nii sheegno oo barnaamijkan qaabka u socdo iyo qaabka u socon lahay dadka inaan ra'yi aan ka aruurno.
Hadda hal su-aal aan ku weydiiyo. Barnaamijka dadku waxay ogaayeen isagoo socda oo dad badan ku xiran yihiin.
Sax.
Idinkoo macnihii dadka u sheegin, maxaa horta barnaamijku dhacay, dadka u faaqay, maxaa loo istaajiyey?
Kow, number kow, dadka horta qaldan ma share gareeyaan. Anakan har iyo habeen, har iyo habeen meeshaasaan fadhinaa.
Waa sax.
Ha, haddiina share garaynin dee haade.
dee Share-tu lacag maaha, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay umalayn lacag tahay.
Saxiix.
Waa free way share-ku waxa weeye.
Sababtoo haddaad share garaysiin, anaka dhiirigelinay noo tahay.
Ay, qof aan wacay,
because okay, ka qaba.
Soo dhawow, soo dhawow saaxiib, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Barnaamijka gurdoonka.
Waa Calafdoon waaye. Sidee u aragtaa barnaamijka Calafdoon in dib loo soo celiyo weeye? Fikirkaaga nala wadaag. Magacaaga saaxiib iyo meeshaad joogto.
Magacayga Xasan Cali Allaha, waxaan joogaa Muqdisho.
Ah, Muqdisho caasimadda. Soo dhawow saaxiib, soo dhawow. Sidee u aragtaa in barnaamijka dib loo soo celiyo Calafdoon? Dad badan ayaa soo codsaday. Maxaa fikir u haysaa oo nagu siyaadinaysaa?
Wallahi barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u fiican, laakiin muddaa ka maqnada inaga.
Ha ha, waa gartay. Waxaaba usoo celinaynaa waxa weeye waa taageerayaasha dartood wey, dad badan oo soo codsaday. Fikir ma haysaa saaxiib oo nagu siyaadinayso?
Wallahi fikradeeda waxa waaye inaa meeshiin
Sharmaaka igu hadlay, igu hadlay, waa lagu soo tuuraa waxyaalahaas.
Oo Aad cabweyne awaasiin ilaahay ajir axsanaad ilaahay naga siiyo.
Sharmaaka Cali.
Marka waxaan idin dhihi lahaa dib u soo celiya.
Ha ha, ka waran niyo magaalada Muqdisho sidee looga taageeraa barnaamijka?
Wallahi dhalinyarta Muqdisho wax kale ma Calafdoon.
Waa ku salaamay. Xaafadee way saaxiib magaalada xaafadee ka degan tahay?
Xamar Weyne.
Xamar Weyne, ha.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay gudoomiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay ninka odaga ah.
Muqdisho lagala socdaa ujeedaan.
Ha, may waa aniga caana ma fahda, dunida meel aan iga garanayna male. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Qofkan soo dhawe.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, magacaaga?
Qofkan qadka ka xun.
Khadka ka xun,
Qofka khadka ka xun.
Khadka ka xun baa umalaynayaa.
Marka Sharmaaka waa masti, waxyaalo waa lagu soo dardaraya, barnaamijka waa la kala kicinayaa, waxyaalo badan. Asteexo, calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Hadda wayaa umalaynayaa. Soo dhawow saaxiib, magacaaga iyo meeshaad joogto. Khadka ka xun, khadka ka xun saaxiib, khadka kaa xun.
Ha ha, ninkan Ha ha ha, waxaa laga yaabaa inuu joogo meelaan ogaan, ma fahante? Jarmalka laga yaabaa inuu joogo, reer Jarmalka khadkiina gba ah, maxaa
Waxaan doonayaa su-aasha dadka mataqaana madaxooda ku guuxsan inaan ku weydiiyo.
Haye.
Barnaamijka pageka dad badan baa ku xiran. Ma barnaamij Calafdoon bes baa looga hadlaya mise arrimo kale?
May, barnaamij waa barnaamijyo walba waa online, reerkaa laga hadlayaa, arrimaha bulshada laga hadlayaa, waxyaalo siyaasadda laga hadlaya, caawinaanta laga hadlaya, wax walba, wax walba wixii markaas loo baahan yahay in Soomaalida oo loo sheego, barnaamijka waa saas.
arrimaha bulshada, Soo dhawaada asxaabta soo waca. Sidee u aragtaa weye mawduuca waxa weye, sidee u aragtaa in dib loo soo celiyo barnaamijka Calafdoon? Soo dhawow walaal.
Halo.
Halow, ha, soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Calafdoon miya?
Calafdoon waaye. Macnihii sidee u aragtaa in barnaamijka Calafdoon dib loo soo celiyo, update lagu sameeyo?
Wallahi saaxib, waa idinku xiranaa, maasha Allah, hor u socda, hor u socda.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga saaxib iyo meeshaad joogtana lama wadaagin.
Yaasiin, Yaasiin saaxib, Yaasiin waa wiilka hadda kala hadlaya.
Ha ha.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Okay, aad buu mahadsan yahay.
Khadkaa ka go'an baa
Aha, aad buu mahadsan yahay Yaasiin. Soomaali Maxamed, waxaan arkayaa dad isku
Dad badan baa soo wacaya. Soo dhawaada asxaabta, share garaya barnaamijku waxa weeye sidee u aragtaa dib loo soo celiyo.
Maasha Allah, ayaan Ayaan maqlaysa, waxaa tiri waxaan arkay, tiri dad aad isku darteen huno. Maasha way jiraan. Ayaan aad baa umahadsan tahay. Aragsan, way jiraan dad badan aan isku darnay, dad maanta caruur leh, Dad Deeq iyo Maslax la dhaho, Farmaajo iyo Kheyraa maqli jirteen, Maslax iyo Deeq.
Waxaa ku daraa dad badan oo macnihii intay isku dareen carruurta adiga lagugu sameeyey.
Ha, way jiraan, waa laba qof intaa ka xasuusano, ma fahante?
Yar kaloo Deeq lagu sameeyey.
Ha, way jiraan, maasha Allah.
Dad badan baa.
Deeq waa Jarmalkaa lagu sameeyey, anigana Maraykankaa lagu sameeyey, may fahanteen? Marka waa saas. Ayaan aad baad umaadsan tahay. Dad badan way jiraan. Xaqiiqatan anaka meel bilaa macnado ma soo fadhiisano. Haddaan waqti hayno waxaan jecelnahay walaalaheena inaan u faa'iideyno. Ha, may fahanteen? Maasha Allah.
Laga yaabaa gabar meel iska joogta, gabar Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed.
Ayaan aragsan, aad baad umaadsan tahay. Kolley waa barnaamijkan anaka fiiri, anaka waxaana waa itaabsi numberka waxyaalahaas, ha, itus itaabsi ala numberka wixii dhac dhac xafi xafi haddaa isfahmanaya, haddii kale kadib waa nagu soo laabtaan. Laakiin anaka dadka ma nidhaano waa lagu qorayaa, iska bax, waqti dambe imow, waxyaalahaas. Cumar Xasan, aad baan ku salaamaya walaal khaali. Soo dhawo, soo dhawo.
Soo dhawo Cumar Xasan.
Soo dhawo, soo dhawo.
Tus oo itaabsi wey.
Ha, maasha Allah, Nasteexo, maasha Allah.
Soo dhawaada qofka kale.
Ku yac, ku yac.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
War waa Garaadkii ummadda.
Oo
Soo dhawo Garaad, magacaaga? Garaad wayaa umalaynaya.
Ha, Axmed Garaad weye.
Waa Axmed Garaad. Soo dhawo, soo dhawo mas-uul, soo dhawo. Sidee u aragtaa in barnaamijka Calafdoon la soo celiyo?
War waa aad iyo aad horta aad waxaan u salaamayaa inankaa kala garan maayaan Maslaxa, horta aad u salaamayaa.
Aha,
daawan jiray oo
Waan kaa qaada walaal. Ninkan waa walaalkayga, isagana insha Allah waa baran doontaa, Cabdiqani al lahaa.
Waa bal soo dhawaada isna walaal.
Waa dhownahay.
Intaa dee waa horta waan salaamaya inan kale, dee waxaan uga jeedaa uun dee Maslax baan garanayaa.
Haye.
Waa ku cusbay saaxiib, waa habeenkii ugu horeysa aan umalaynaya.
Haye.
Waa saaxiib, weliba barnaamijka soo celi, barnaamijyo kale oo aad soo tebisidna oo dhaqanada la sheegtana waan kugu taageersanahay.
Haye.
Kaas laftigiisa waxaa doonaya inaad wadid oo aad labada type u kala samaysid.
Insha Allah, hadduu Alla idmo.
Ha, horta kii guurto oo kale iska soo celiyo oo dhalinyaradu iska xaraabi iska ahaa mar si loo eego dee horta aad buu dhegeysan jiray, weli kama isqaybgelin moogta. Laakiin dhalinyaradu aad bay u daawan jirtay oo xaraabu iska ahaa oo qayb daacaday dee horta iska madadaalo dee wax kasta.
Sax.
Madadaalo waa loo baahan yahay, dhalinyaradu dee wax kasta way baahan tahay.
Maca sax, saxiix.
Horta markii soo celi kuwa iska faa'iideyna way jiraan.
Wallahi way jiraan. Dadkuna khasa ma ahan dadkaasoo dhan inaan isku darno, laakiin anaka waxaa waaye isla nambarka isla markiiba gabadha adoo joogtidaan kugu yaacinayna, brother, ma fahante?
Sax.
Ha, haddaa isfahantinaya, haddii kale haddaad daalan tahay aday ku taala, haddii af Soomaaligaaga uu shidan yahayna qofta waa ku yaacay, ma fahante? Dumarka sidooda waa labo, dumarka sidooda waa labo, ama qurux ama cash, waa labadaas. Ha.
Horta rag wada quruxay ku doortaa.
Dumarka laakiin kaashka jecel yihiin, xagga lagama maro.
Lacagta way gumaysanayaani yaa Ilaahay.
Maxaa tiri?
Basay tahay dumarka haday lacag haystaan ragga way gumaysanayaan.
May, maxaa ka wadaa dooqa dumarkaan ka hadlaya, sababta gabadha Soomaaliyeed ama gabdhaha dhan caalamka ragga labay ku doortaan, ama inuu shidan yahay ama inuu lacag leeyahay, labadaas wax ka dhexey ma leh.
Waa beenteed inuu shidan yahay. Horta dumarka horta hablaheeni wey sharaf iyo karaamadiisa.
Saxiix.
Shidnaan iyo shidnaan ma kala helaan ninku, ha ma sidaa weeye qadaadiicdii.
Haye, taasaa been ahayn.
Ragguna waxay dhahaan naagtu qurux badan tahay, stilkeeda dhac dhac ya. Horta waa iska dhaliyo, waa Soomaaliya xaalkeed. Horta de Soomaalida maaha, caalamku dhan baa inala qaba.
Saxiix.
Ma garanaysa? Markaa saaxiibo, waxaan ku leeyahay Maslaxow, labada barnaamij waynaad waqti ku kala samaysid, waa loo baahan yahay.
Ha, may, waa saas igu halay labada barnaamij anaa u kala habeenayo, laakiin caawaan raba inaan kala ogaado barnaamijyada qaybta ugu dambeysaan u sheegaya xiliyadan soo geli doono hadduu Alla idmo.
Ha wallahi, weliba midda kale kugu sheego. Aan labada barnaamij Kan dambena waa la socdaa moogta.
Maxamuud FIFA cash leh.
Sax.
Kii hore markaan guriga imaado, xaqiiqo runtii ah, oo shaqada iska soo dhamaysto, guriga iska imaado, qosol buu yahaan jiro, yani waxaan ahaan jirayba nin caalamka dhan la socdo oo
Wax yar ninkan muxuu taagan yahay Cumar Xasan, Nasteexo gabadhan u baahan yahay. Kolley nin oo jaanis haysataa, waa ujeedaa meeshaasaa waa jaanis ku yaac, ku yaac saaxiib, ma fahante? Nin meeshaan muxuu taagan yahay gabar meesha ku jirto.
Qofta igu qabo.
Haye, marka Garaad hore usii wado, sheekadaada hore usii wado.
Marka insha Allah waxa weeye, marka waa iska qosli jiray oo Mid ka odhanaysa, mid kaa riwaadaysanaysa.
Saxiix saxiix.
Daacad ay ka tahay. Horta waa iska barnaamij loo baahnaa, waa loo baahnaa xaqiiqa runtiya, kuway runka tahay iyo kuwa iska qoslosana. Barnaamij loo baahnaayo aadna dee dadku iskaga jeclaa. Soomaalidana waa iska aragto qosolka iyo waa iska jecel yihiin. Kudhaado dee adna waxay ku noqonaysaa oo horumar iyo dib dhiirigelin moogtahay. Inaad horumar gaadhidna waanu jecel lahay oo qof walaalka inuu horumar gaadho wuu jecel, dadko dhan baa wada jecel. Barnaamijkana wuu loo baahnaa, laakiin kan kale anigu aad ugu sii jecelahay.
Ma waa laisku wadaya insha Allah. Igu hale, igu hale.
Marka intaasa kaaga baxay.
Haye garaad, aad aad baad u mahadsan tahay walaalkaygiyo. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay waqtigaaga khaaliga iyo fikirkaaga, waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, brother Axmed.
Haye walaal.
Haye. Aad buu u mahadsan yahay garaadkeena engineer.
Waa nin waxaa u malaynaya ninkan aad buu ugu xirna, macmiil buu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan asxaabteeda meeshaan ku xiran, Nasteexa waa maqlooysaa dee. Nasteexa Siciid aday kuu talaa. Haddaad calafdoon tahay, Cumaraan kuu haynaa. Nasteexa sheegayaa Siciid, haddaad calafdoon tahay, Cumar Xasan Bare ninkaasaa kuu baahan, waa lagugu yaacinaya.
Weydiinaya waxa weeye taageerayaashaada mataqaana Calafdoon xagee u badan horta, ma qurbaha?
Wallaahi niyahow, qurbaha, dalka, meel walba.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, magacaaga? Halo, soo dhawow, magacaaga iyo Meeshaad joogto.
Codka telefonka.
Codka wax yar dheeray walaashay.
Magacayga Hodan baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhahdaa hadda dad xasuusa 2019-ka waan kusoo wacay. Maasha Allah, aniga wiil baad iskaaga bartay. Maxaan ku dhahdaaye, qoys baanu nahay maanta. Wiil baa noo soo on the way, wadada kusoo jira.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi horta adduun iyo aakhiro waad shaqaysatay kowdhe. Adduunkana waxaa la yidhi qofka dhisa guri masaajid buu dhisay, aakhirana ajarkiisa uu leeyahay, ifkana dembi wuxuu ku lahaa baa lagaga tirayaa. Marka adiga mar walba waan kuu duceeyaa walaalkii. In badan oo maxaan ku dhahday isku dartana way jiraan, awishina iyaguna kuu duceeyaan. Maxaan ku dhahday de Ilaahayna ajarkiisa isagaa ku siinaya, ajarkaas Ilaahay baad ka helaysaa. Cimri dharar baan Ilaahay ku weydiiyey. Una adiga wiilka kula fadhiyana aad baan idin salaamayaa, aad baan adu Soo celi wakaasaa.
Waa mahadsan tahay walaashay.
Aad aad baad u mahadsan tahay abaayadiis, waa kaaga mahad celinaya insha Allah. Kolley cunug waan sugaynaa, gabar iyo wiil wuxuu noqdaba Ilaahay hana siiyo, ma fahanteen?
Haa, wiil waayaa la yidhahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan sugaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waad ku mahadsan tahay adigana, insha Allah reerkaaga Allah ku barakeeyo, ma fahanta abaya? Waad ku mahadsan tahay. Wallahi way jiraan dad isoo xiriiriyo oo sida adigoo kale ah. Inkastoo dadka badanaa xoogaa barnaamijkan inay ka hadlaan ay ka dhacaan, laakiin dad way jiraan oo karti u leh oo daacad ah oo dadkana wax u sheegaan, anigana ii mahad celiyaan. Waa ku mahadsan tahay 1001 jeer, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad iisoo xiriirisay, sida wanaagsan aad mar walba aad maasha Allah aad ii xasuusatid, waa kaaga mahad celinaya. Anigana waan kuu duceynaya adiga, reerkaaga Ilahay inuu ku barakeeyo. Wiilkan abtiga u ahay, adeerka u ahayna waan soo dhaweynaynaa, dunida waan kusoo dhaweynana insha Allah, waan u duceynaynaa.
Aad baad umahadsantahay.
Aad aad baad umahadsan tahay, walaalkaygana igu salaam.
Ajarkaa Ilaahay baan kaaga baryayaa.
Saxiix saxiix, mahadsanid abaay macanta, aad baad umahadsan tahay.
Ayuun aad
Maasha Allah.
Maasha Allah, de waxaan u malaynaya waa faa'iidada Calafdoon weeye.
Ha, saxiix, taasaa been ahayn, ma fahamtay? Sababtoo ah anaka saaxiib midaa jirto, midda jirto waxay tahay adiga iyo aniga ma naqaano qofkaan siinayno calafka, ma ogtahay?
Calafka.
Laakiin anaku dadaalkeenu keliya leenahay, dadaalku keliya leenahay. Sababtoo haddaad dadaashid kolley way wanaagsan tahay, ma fahamtay? Waan dadaalnay, kolley dadkii calaf isku yeeshan way isku yeesheen, dadkaan calaf isku lahayn dee waa alxamdulilah.
Calaf isku way siinayaan.
Marka abaayadiis aad u mahadsan tahay iyo dhammaan dadka igu xiran iyo dadka igu soo xiriiriya, aad baad ku mahadsantihiin.
Soo dhawaada asxaabta.
Laala, waad mahadsan tahay Laala, maasha waa kaa qaada walaal. Dhammaan walaalahayga aad baan niin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waa barnaamijkeena.
Waa barnaamij share garaya asxaabta barnaamijka soo
hala Hala share garay ininkoo aad iyo aad u mahadsan.
Mawduuca barnaamijku waa sidee u aragtaa in la soo celiyo barnaamijka Calafdoon?
Saxiix, taas.
Taageersan tahay? Maxaa fikradu haysaa nagu siyaadinaysaa? Marka lamarka meesha ku qoran soo wac, pageka meesha ku qoranna like saara.
Maasha Allah, waa see tahay. Maasha Allah, ninka walaalkayga Cabdiqani waa suu nii sheegay. Anigana waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Mar walba dadka isoo wacaan, isoo xiriiriyaan, dadka soo qofkiisa wax ka dhigi karo, ma fahamte? Aniga maanta maxaa meesha usoo fadhiista waxay tahay inaan dadka walaalahaygaan caawiyo Soomaalida. Saaxiib, adoo raali ah, waa qaban kartaa.
Soo dhawow, soo dhawow brother. Hello.
Lifeka iska fogeeda qofkan.
Hello, life iska, hello.
Hello, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow brother, xaggee joogtaa, magacaaga?
Ii waran Cabdiqani, ma fiican tahay xaaladaada?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u ladanahay saaxiib brother. Iyo malayga maxaa haysaa?
Waa ninkan waa macaamiisha waxa weeye.
Wallahi, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ninkaa maslaxna igu salaam, maxaad haysan xaaladiina ka warrama?
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, waa waxa weeye fiicannahay. Soo dhawow, maxaa haysaa xaaladaada?
War wallahi aad baa loo fiicay, maasha Allah, dhibaato waa lagu jiray. Maxaad leedihin, ma barnaamijkii waa soo celin labadeedi?
Haa, barnaamijka dad badan baa soo codsada brother, update baa lagu sameynayaa. Maxaa fikir u haysaa nagu siyaadinaysaa? Kuwa khabiir baa tahay.
Armee barnaamijka si wanaagsan weeyaan inaad soo celisaan baa loo baahan yahay, ma garan?
Sax.
Baalkan inaad si daacad u wadaan oo maaragtay dadka aydaan saacadda ku wareejin dee.
Waa sax, waa sax.
Ya.
Maya.
Waa runtaa, waa runtaa saaxiib, waa dib baan usoo celinaa. Dad badan baa codsaday niyahow, xoogaa yaroo cilad xagga farsamada baa iska jidha, marka hadda dib baa loo soo celinayaa. Marka maxaa fikiroo nagu siyaadinaysaa, guddoomiye?
Wallahi waa intaasuu saaxib, kulley barnaamijka mar haddaad soo celisaan maaragtay baalkana sug yahay aad u wadaan dee, kulley waxaa la keenayaa insha Allah ina dad badan maaragtay ay ka faa'iidaysan doonaan dee.
Haa. Ha, maya, caawa waxa wadnaa niyo xog ururin baa wadnaa, dadka fikirkoodan dhegeysanaynaa. Marka insha Allah wixii fikrana waa qaadanayna oo wanaagsan oo naafaca. Marka waa kaa brother.
Ha, waarmee waa sidaa weeya saaxiib, waan salaamaya adiga.
Haye walaal, aad baad Walaalkayga aad buu mahadsan yahay ninka odaga, maasha Allah.
Haye guddoomiye, haye guddoomiye.
Aad baad umahadsan tihiin walaalahayga. Insha Allah waxaan rajaynaya barnaamijka inaan sheergaraysin. Kolley intaasoo ku ekeenayna saaxiib.
Intaas ku ekeenaa, waa fikir ururin.
Ha, kolley waa fikir aruurin waxaana insha Allah qofkii rabaa oo dadka gadaal ka daawanaya videogan, hadday barnaamijkan u baahan yihiin oo kale, inay community wax kusoo qoraan oo loo baahan yahay. Haddii kalena number aan leenaha, numberkaas inaan naga socdin. Dadka YouTube-kan la hadlaya marka, dadka YouTube-ka barnaamijkan haddii macnaha diyaar u yihiin, community-ga hoos oo kusoo qoraan fikirkooda insha Allah. Aad baan nii salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah.
Daawashadiina. Marka
Barnaamijkan insha Allah waa nii soo celi doonaa hadduu Alla idmo.
Iyo barnaamijyo kaloo badan.
Iyo barnaamijyo badan.
Siina shargaray asxaabta, asxaabtiin la sii wadaaga. Sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, aad baad mahadsantiin.
Aad baa mahadsantihiin.
Barnaamijkan waxaan ka dhigaynaa habeenka Axadda soo gelayso. Ha, habeenka Axadda soo gelayso, Sabtiga bixayso, habeenkaasaan ka dhigaynaa. Ha, insha Allah. Marka aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.